Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta si rasmi uga furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada. 7589 arday ayaa guud ahaan Koonfur Galbeed sanadkan uga fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Furitaanka imtixaanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo howlwadeenno iyo agaasim waaxido ka socday wasaaradda waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Injineer Abdifataax Isaaq, ayaa xarunta iskuulka Baydhabo oo ka mid ah goobaha ardaydu ay ku galayaan imtixaanka si rasmi a uga dahafuray, iyagoona warqadaha imtixaanka u qeybiyay ardayda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa si wada jira ugu warbixiyey tirada maanta u fadhiisanaysa imtixaanka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray diyaarinta imtixaankani.
Lamada mayba aan iska koynay daahfurkii imtixaankii sana dugsiyeedka oo imtixaankaasoo ay fasalka sideedad ama grade 8. Eedan ka faraxsana ini geekanin haata maalinta koowaad ee la galo imtixaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tirada guud ee imtixaanka geekanin fadheeda hayta yamay eta 7589 arday. Mayna ku dhiha guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gacanta dowladda ka jara imtixaan.
May geekas oo ma aragnay rasmi aan daah furahayna imtixaankii shahaadigahay sana dugsiyeedka 2021/22 yes rasmi aan daah furahayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sanadkii saddexaad una qaadahayna wasaaradda waxbarashada iyo qaadahayta. May farxad ahaa intiisa joogta, yacni dhibaato la'aan sanadkii saddexaad Ilaahay inay suurta geliy intii imtixaankaasaytii una dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed 15 degma si rasme oo joogtay un ku qaadahayna sanad walba. Mahadaasayti Ilaahay ka sokow mayba isku leeyahay dhammaan maamulka.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Maxamed, ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ku ammaanay dadaalada ay u galeen kor u qaadista waxbarashada Koonfur Galbeed.
Daahfurkan imtixaanaadka fasalada sideedaad sana dugsiyeedka 21/22, marka may lahaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo kulli dadkii ha diyaariyeen, shukran. Wasaaraddana may lahaa hambalyo, hambalyo. Marka sida un ballan qaadeen wasaaradda waxbarashada hadda inay sheegeen inay kaalmo hore dadka hagalaan la sii doono abaalmarin oo free ah.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.